الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وسننه 10 أشياء. وسننه سنن الوضوء، weysaysiga sunantiisu 10 ashyaa'a, 10 shay weeye. Musanifku markuu faaruqay furuud ulwuduu, waxaan laga maarmayni markuu sheegay wixii la ammaanay laakiin laga maarmi kara ayuu noo warramaya, inoo sheegahayaa sunanulwuduu. Weysaysiga waajib ha noqdee, sunno ha noqdee, sunantiisii 10 ashyaa, 10. Hadda bixasabi maa dakarahu lmusanifu le waaye, ma ogii musanifka hadda wixii waafaqay uu iska sheegaye. Haddii sunanulwuduu la yidhaahdo 10-ka way ka badanta, ilaaba fuqahadu qaar way tariyaan 50, meesha hadda 10 u qoray. Markii la tatabuco oo sunanulwuduu qowlan wa ficlan wa niyatan wa xaalan markii saas loo fiiriyo 50 bayba gaari baa laleeyahay, laakiin 10 buu ku gaabsaday musanifka. Inkastoo 10 uu yidhi, haddana 11 buu tiriyey. 10-na waa yidhiyo 11-na waa tiriyey baa laleeyahay. Oo maalanba muwaalaadka yaa 11 uga ah. Nusqooyinka qaar baa muwaalaadka ka taga, marka sidaasuu ku dareerayo 10-ka saasuu u leeyahay. Waa tahay marka 10-kii imaa bilficli, wax sunnadoodii ficil la samaynahay uu yahay, wax in lagu qoolo uu yahay, lagu hadlo uu yahay, wax niyo ku saabsan, wax xaalad ku saabsan. Afartaasa marka sunanulwuduu iyo u kala bixi baa laleeyahay. Ficil ku saabsan markii laleeyahay, labada gacmoodoo la dhaqi oo lagu hormarahaya waa ficil. Tasmiyada oo bismillaahi laleeyahayna waa qool. Sunan wuduu oo la niyeysanahayana markaas marka gacmaha dhaqayna waa niya laleeyahay. Waana xaalad bay ku saabsan yihiin, istiqbaalulqibla, markaad weysaysanayso qiblada inaad qaabisho. Yani sunantaasaba ama 50 ka dhig ama 10 ka dhig ama dhahadan ku reebo, imaa bilficli sidaa weeye, wa imaa bilqowli wa imaa bilniya wa imaa bilxaal. Waxaa kaloo lagu daraa wa imaa bitarki, tarki hataa waa lagu daraa. Imaa bilficli wa imaa bilqowl wa imaa bilniya wa imaa bilxaal wa imaa bitarki. Tarki maxaa waaye? Tarku takalumin wa tarku tanshiifin. Irshaadku leeyahay hadal iska dhaaf intaad weysaysanayso, ka tag hadal, ka tag inaad qallijisa weysada engejisa, ka tag. Marka 10-kaas weeye, tirso marka 10-kii, inkastoo 11 uu ka dhigay. Alawalu atasmiyatu, magacaawid weeye, magacaawid waaye. Tacawud oo qabla tasmiyana waa la suneeyey. Intaad tidhaahdo acuudu billaah, markaasa bismi illaahi raxmaan raxiim aad tidhaahdaa la suneeyey. Laakiin musqusha markii la geli basmaladaa la soo horaysan oo acuududaa la dambaysan. Bismi illaahi, acuudu billaahi min alkhubati waalkhabaa'ith yaad leedahay. Haddana tasmiyad horteedii acuudu billahi min ashaytaan, bismi illahi raxmaan raxiim in la yidhaahdo. Bacda tasmiya alxamdu lilahi cala alislaami wa nicmati, alxamdu lilahi aladii jacala almaaa dahuura walislaama nuura, rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun in la yidhahdana waa la suneeyey. Waa tahay tasmiyadaas, waa tahay waa la suneeyey. Wagaslu kafay, labadii gacmood oo la dhaqana, qabla idkhaalihimaa, gelintooda hortooda, alinaa'a la geliye hor weelka intaadan gelininna ayadana waa la suneeyey baa laleeyahay. Waxaa la leeyahay horta gaslulkafayn markii la leeyahay tasmiyada, altasmiyatu awalahu, altasmiya in la magacaabo awalahu, awal alwuduu, weysaysiga bilaawgii. Kafeenka markii la dhaqaya loo jeeda, marka kafeenka dhaqadii.
Marka qalbigaaga waxaad ku niyeysanaysaa sunan alwuduu ayaad qalbiga gelinaysaa. Marka waxaa kulmahaya meeshaas camalkiibuu bayna qalbihi wa lisaanihi wa jawaarixihi, qalbigiisa, lisaankiisa, jawaarixdiisa. Qalbiga niyuu ku shuqlooma markaas, lisaankana tasbiya, hibnihina dhaqid, isku waqtigayna dhacayaan. Wa qaslu kafayni macan, ayagoo isku duuban, farda farda looma dhaqo, kafeenkii oo la dhaqo macan ilal kuucayn qabla idkhaalihimaa, gelintooda horteeda, alinaa'a weelka la geliyo. Intaadan weelka gelinin, weelka la gelinahay gacmaha maxaa waaye? Weysaaba ku jirnaa. Yacni waxaa weeye haddaad ibriiq iyo aaqad iyo aad ku weysaysanaysa la garay, biyo qullateen ahoo haddaad ku weysaysanaysana la garay, laakiin biyo hadday duunal qullateen yihiin, markii in lagu weysaysan la rabo oo weele aaqaday ku jiraan aan la lahayn oo weelna ay ku jiraan, weysena la rabo, laba shay waaye marka weysaysigoodii: imaa bilgurfa wa imaa bilinqimaas. Inaad soo darsato baaquligan marka biyaa ku jira, weysaysina waa rabtaad, gacmahaaga intaadan gelinin ku leexiyo gacmaha horta dhaqbal daahiri, ila waa qurfeyrnas baa taa. Weelka ku leexiyo gacmihii markaad dhaqdo khaarij alinaa, markaa kabacdi qurfayso gacmaha hadda daahir aad ka dhigtay moogta, weelkii dhexgeli biyaha. Marka gelintaas mustacmal ma noqon hayaan, waa soo qaadanaysaa alle dhinacaaga dhigo oo baaquligii nawaytu fardal wuduu'i waay, haddana soo qaado oo soo darso oo saa ku wad, haddana soo darso saa ku wad, qurfayntaasaa lagu weysaystaa. Masle daqiiqiya meeshaa ku jirta. Marka labaad, ilaa wejiga markaad dhaqaysa waaba la gartaye, marka labaad aad soo qaadanaysa gacmaha waktigoodaa la joogaa moogta, waqtiga gacanta la dhaqi lahaa qurfalay ula jeed, soo qaadashalay ula jeed, markaad soo qaadanay dhaq. Laakiin markaad dhah dhigto haddaad weysaba inay dhaq meesha ku dhaqanta aad u niyeys, biyihii mustacmalay kaa noqonaya. Qurfaysalay ula jeed ma ogii, dhaqid ha ula jeedin, soo qaado. Markaad soo qaadato kabacdi ama waxaa lagu inqimaas digsigoo iska weyn oo buuxa, laakiin qolateen ma dhanta. Waxaad heli kartaa gebagaagiba marada iska dhigo, biyihii dhaxgal, markaad ku qarsanto biyihii aad dhax gasho, nawaytu farda alwuduu'i la imaaw, qalbiga ka niyo ama afka ka sheeg, ka soo bax, waaba weyse qabtaaba khalaas. Labadaasaa lagu weyse qaataa. Marka biyi hadday duunal qulateen yihiin, ama waa la dhaxgala markaasaa la niyeysana, ama waa la soo dardarsana. Soo darsashadii marka intaadan darshatay bilaawin gacmaha daahiri, macnaha sidaa weeye. Haddii najaaso lagu hubo waaba xaaram, laakiin haddii taradud u jiri le waay. Marka guslulkafayn baa la sunneeyey markii la leeyahay haddii aan najaaso lagu hubin waayad, qabla idkhaalihimaa gelintooda horteeda intaan la gelin alinaa'a weelka, bal iska dhaq horta. Ilal kuwacayni yaa la dhaqaa. Kuuc markii la yidhaahdo lafta ibhaamka markii saas loo soo wada ku xigta yaa ibhaam la yidhaahdaa. Kursuucna faryarada markii saas loo rado lafta ku-aadkeydii la xiriirta weeye. Rusaqna bartanka ayaa rusaq la yidhaahdaa. Marka kuuc iyo kursuuc iyo rusaq iyo buuc, buucna lafta ibhaamka lugta ah lafta la xiriirtaa buuc la dhihi baa la leeyahay. Wagaslulkafayni baa la sunayn qabla idkhaalihimaa labadii gacmood gelintooda horteedii alinaa'a la geliya ka hor intaadan gelinin la imaaw dhaqidaasi. In taradada fii duhrimaa baa loola jeedaa, haddii duhurka aad ku taradudaysa. Walmadmadatu baa la suneeyey, luqluqi walistinshaaqu sandaarashaa la suneeyey. Ayuuna goormee weeye madmadada iyo istinshaaqu? Goormee weeye? Bacda gusli lkafayn, labada gacmood markii la dhaqo oon weli wejiga la gaarin weeye. Ayuuna madmadadaasaa la suneeyey, luqluq iyo walistinshaaqu sandaarasho ayaa la suneeyey. Kow.
Marka labadaas madmada iyo istinshaaqa madaabaha qaar waajibayba ka dhigeen. Waxaa yidhaha nabigu markuu weysiis tilmaamahaya madmada iyo istinshaaq lagama dhaaf, marna lagama dhaafahayo. Marka waa waajib. Imaam Axmed bin Xambal baa ka mid ah madmadada istinshaaqu inuu waajib, furuud alwudu ay ka mid yihiin. Wa masu jamiici ra'si, madaxa dhammaantii in la masaxo. Xigmaa ku sugan oo gacmaha la dhaqa iyo madmadada iyo istinshaaqa iyo xigmaa ku sugan baa laleeyahay. Waxaa gacmaha in la dhaqa iyo madmadada istinshaaq ay horta awsaafulmaa waad aqoonsanaysaa, midibka dhadhankooda iyo shiirkooda iyo inay doorsooma in kale iyo haddana kalaamu rabbi alcaalamiin oo loo luluqoonahaya. Istinshaaqna jannada riixadeeda urinteedii, wejiga dhagadiisna wejiga Ilaahay fiirintii, gacmahana suwaarkii iyo jannadii marinteedii xirashadeedii, ra'sigana taaj iyo ikliil la maranahaya, dhegahana kalaamka Ilaahay lagu dhegaysanahaya, labada lugood la dhagahayana jannadii u socodkeedii jidayntii waaye. Fararka markii laga hadlayna, Nebi Aadam markuu geedii doonahaya lugihiisu ku socday ee gacantuu ku soo qaatay, horta markii hore waa qaab wejiguu ku fiiriyey, waa laacay, waa soo goostay, kabacdi madaxiisuu taabtay. Marka waa la dhaqa afartii xubnood la dhaqa, xikmadaasaa ku sugan baa la yidhaahdaa. Wamasu jamiici ra'si, madaxa dhammaantii wax un ka mida la masax way ahayd, laakiin dhammaan in la masaxo madaahibaha qaar baa waxay qabaan madax dhammaantii in la masaxo inay waajib tahay. Imaamu Shaaficina musamaa masxin baa kaafinaysa, wax masax lagu magacaabo wax yar un, walow tinto, hataa tinto bacdigeedan Allaha ka dhigee oo fii xaddi ra'si ku sugan. Wa masxu ludanayn, labadii dhagood in la masaxo weeye oo sunnadu, daahirihimaa labada dhagood daahirkoodii iyo wa baadinihimaa baadinkoodii oo la masaxo. Markii daahir iyo baatin la leeyahay maxaa loola jeedaa? Daahirka waa mid dhega madax waxa ku xiga, waxaan aad arkayso wejiga wixii ku aadkiisa waay, wixii maa yali ra'sa daahir, daahir iyo baatin. Daahir wixii madaxa ku xiga dhabarka kuwan waay, baatinkana waa kuwan wejiga wixii ku xiga waay. Baabka markii la joogo daahir iyo baatin saasaa la leeyahay. Baabulwudu markii la joogo waxaa weeye daahir waxaa la yidhaahdaa maa yali ra'sa, dhegaha dhabarkoodii oo inta madaxa ku dhegsan waaye, baatinna inta wejiga ku aadan waaye, waa kuwaan. Amaa baabulgusli markii la joogo dhegaha dhabarkoodii iyo halkanba daahir la isla yihiin, midna baatin ma ah, daahiruljasad la isla dhahaa baabkaas markaan tagna. Wamasul udunayni la masaxo daahirihimaa daahirkooda wa baatinihima baatinkoodii bimaa'in biyi jadiidin cusub oo lagu masaxan. Masul udunayn oo la masaxo daahirihimaa la masaxo, maanaa bedel waa iska jirhafi. Markii masul udunayn la masaxo markii li haddana daahirihimaa la masaxo wa baatinihimaa la masaxo, udunaynkaad ka bedelaysaa bimaa'in jadiidin biyo cusub, macnaa madaxa qoyankiisa ha ku duwine biyo loo soo qadanaya likullin saas dhihi jiray waay. Wa takhliilu lixyati alkatha, takhliilu lixya garkii gelgelintii baa la sunnayn, alkathati oo badnaad. Markii la dhaqa ka bacdi ayaa takhliilka si loo hubsado ayaa la samaynaya sida sunnada wey. Takhliil ha gelgeliyo oo faraha ha gelgeliyo oo garkii tintii laftii. Haddii garku iska badan yahay daahir kale laga dhaqaa moogta, in la takhliiliyo gudaha la gaarsiiyo lafta la gaarsiiyana sunnay noqonaysaa. Laakiin haddii garku uu badan yahay takhliilintiisa sunnay noqonaysaa, laakiin hadduu yar yahay takhliilintu waajib bay noqonaysaa. Macnihii sidaa weeye. Wa takhliilu asaabic alyadayn, labada gacmood farahooda gelgelintoodii tashbiik wey, saasaa la dhihi. Wa takhliilu asaabici rijlayn, labada lugood farahooda gelgelintoodiina iyadana labada lugood farahooda gelgelintoodii ayaa iyadana la suneeyey baa laleeyahay. Min khinsan ilaa khinsarin irshaadu dhihi jiray, gacanta bidahda khinsarkeedii iyo lugta hoosteedii oo midigta faryarada ayaad ka bilaawaysaa. Bikhinsari rajli yumna, ligta lugta midigta ee khinsarkeedi Waad ku wadaysaa, waad gelgelino, waad ku wadi, waad ku wadi, adigoo marka bikhinsar alyusra min khinsar ilaa khinsarin ishaadku dhihi jiray. Wa taqdiimu alyumna, midig in la horeysiina waa sunnadii, cala alyusraa bidax laga horeysiiya. Labadii xubnood, laba gacmood, midig iyo bidax waay mo, labadii lugood midig iyo bidax waay, laakiin wixii halkoo xiban un wejiga maalan isku mid le mar keli le saas la dhaha moogi, halkan midigta ku hormaro saas u wad laguma laha isagu, xibanko keliya waay, saas layla dhaha isagu. Wadahaaratu baa sunno noqonaysa halaaan halaaan. Dahaaradii marka tadahur ka dhig, dahurata dahaaratan tadahara tadahuran. Wadahaaratu dahaara qaadashaa la suneeyey tadahur halaaan halaaan, saddex saddex tadahurka, xaala kowni tadahuri halaaan halaaan, isagoo saddex saddex laga dhigahayo, saddex jeer ayaad ka dhigaysaa. Haddii saddex laga dhigahayo waqtiga hadduusan kaa tegey, biyaha hadday ku gaarahayaan, ama biyaha haddaad halaatan halaatan ka dhigta ma kuu gaarahayaan. Waajibka marka halhallay ka dhig say kuu gaarta kuu gaaraan. Ama waqtigaa kaa taga haddaad weysada saddex saddex ka dhiga aad tidhaahdo, waqtiga qadra ragcatin ma gaaraysa, hal hal ka dhig si qadra ragcad aad u gaadhay. Waxyaalaha kale way jiraan. Tadahur oo saddex saddex ayaa la suneeyey baa la leeyahay. Waa tahay. Walmuwaalaatu marka tii khilaafkana ku jiray waayo, weysada in la xariiriyoon la kala goynin ayaa la suneeyey baa la leeyahay. Muwaalaadka xaddiisii waxaa weeye xibinkii aad dhaqday isagoon engegin kan kale gudagal. Wejigii ma dhaqday isagoon engegin, gacmihii gudagal. Gacmihii ma dhaqday ayagoon engegin, masaxidii gudagal. Ayagoona engegin, lugihii gudagal. Macnaha muwaalaadku sidaa weeye. Markii waa sunna la leeyahay saaxibu daruuri hadduusan ahayn lay waahay. Amaa salaskii, mustaxaadadii, ayagoo xariirintoodii waajib bay noqonayaan baa la leeyahay. Waa tahay. Faslun fi listinjaa, istinjaysigii uu fasal yahay. Marka waa la istinjaystaa, markaa waa la weysaystaa. Haddaba weysaysigii yaa hormaray, istinjadina waa dambaysay. Weysaysigii furuudadii iyo sunnadiisaa la hormariyey. Wuxuu kugu tusaa adigoo istinjo qabin haddii aad iska weysaysato weysaysigaaga inuu ansaxayo, weysaysigaaga inuu ansaxayo un. Laakiin tayamum hadduu yahay istinja inay hormarto, dhagaxaad ku istinjoonaysanba Allaha ka dhige haa hormaraa la leeyahay. Walistinjaau waajibu, istinjadii marka axkaamteedana hadda galnayba, in la istijaystaa waajibun weeye, waajib weeye, waa mubtada'i khabar. Istinjana waa la yidhaahdaa, istidaabana waa la yidhahdaa, istidaaba istijmaarna waa la yidhahdaa. Haddii dhagax uu lagu istijaysanahay magacaasna waa jiraa. Laakiin labada hore, istidaabada iyo istinjadu, biyo iyo xajarba way camimahayaan. Midka istijmaarku dhagax buu khaas ku yahay baa la leeyahay. Markii istinje la yidhaahdo arkaanta marka maxay noqonaysaa? Mustanjin, mustanjan fiihi, mustanjan bih, wa mustanjan minhu. Afartaasaa arkaanu istinje noqonaysa. Midka istinjaysanayo faacilka ah waa rugni. Mustanjan bih maxaa lagu istijaystaa horta? Waa biyo ama dhagax, sidaa sheegi doona. Mustanjan fiihi meesha loo istijeyna waa xaggee? Waa qubalka iyo duburka. Mustanjan minhu maxaa laga istijaysan horta? Khaarij waxbaa yimid, bilaash looma istijaysan haye eh. Khaarij wax yimid baa istijada keenahaya. Saasay kale yihiin marka. Marka walistinjaa waajibun mustanjan minhu buu gudugalay marka, min albawli, min khuruuji albawl, boolkii soo baxay dartii, walghaa'idi, wa min khuruuji alghaa'idi, ghaa'id soo baxay dartii in loo isay mustanjan minhu waay. Marka waa tahay mustanjan minhu, bool baa yimid ama ghaa'id baa yimid, saxaradii weeye ghaa'idku, boolkana waa boolkaadadii waa. Marka waajib weeye. Waqad yundabu, waqad yukrahu, waqad yaxrumu, waqad yubaaxu. Nadbigii unbaa la diiday, waajibku uu ka suuroobi karaa shanta axkaamood. Markii istinjadu sunno noqonayso, Waxaa ka soo baxay kamaa idaa kharaja minhu gayru mulawith, waxaan qoyanayn, ay kaduudin ow bacrin bilaa lawthi. Waqad yukrahu, marna karaahay noqon istijadu, kal istijaa'i min ariix, neeftay ka timid oo laga istinjaystaa karaahay noqonaysaa. Waqad yaxrumu maca alijzaa,
Biyo la gooyey
ama dhagax la booliye lagu istinjaystaa waa ansaxaya, laakiin xaaraam weeye. Waxdan lahayn baad isticmaalaysaa ma cadama ijzaa, iyadoo xaarame haddana maba ansaxaya. Madcuumaadkii lagu istinjaysta, juluud oo jildigii oo hayru madbuuq ah lagu istinjaysto waaye. Haddii la madgeeyo dacaamnimo buu ka baxaa, dad dacaamnimo xaashe oo kale uu noqonaad waayahay. Jildin dubiqa ama haddaan la deebaynin, hadduu juluudulmayta hadduu ah waaba najaasul ceen waaye. Haddii juluudulmayta keyrkeedu yahay, kii la gowraa u yahayna waaba dacaam weeye, marka lama ogol. Laakiin haddii madbuuq yahay waa la ogol yahay. Waqad yaxrumu saas waaye. Waqad yubaaxu, marna way iska bannaan tahay, kamaa idaa caraqa almaxil maxal oo fastanja, meeshii dhidid baa ka yimid maxalkii istinjadu, liisaalati alcaraq, dhididkii zuulinahaya darteed u istinjaysanhayaa, iska mubaax waaye, ee tanaduf le waaye. Marka shantii axkaamood bay yeelatay, soo ma ah? Marka walistinjaau waajibun weeye min albowli laga istinjaysto, kaadidii, walgaa'idi laga istinjaysto. Walafdalu, sada fadliga badan see, an yastanjiya bilaxjaari, dhagxaan inuu ku istinjaysto, uma kabacdi yutbica uu raacinaya haa axjaartii bilmaa'i uu raacinaya, taasaa fadlo badan. Ama uma yutbicu uu raacinahaa axjaar bilmaa'i buu raacin, sidaasaa fadlo badan. Marka kow dhagxaanaad ku istinjaysanaysaa, kabacdi biyihii ayaad raacinaysaa, sida ugu fadliga badan sidaas weeye. Maxaa yeelay lianna alaxjaara tuziilu alcayna waalmaa, lianna almaaa yuziilu alathara, midna aharkii riixidii iyo wixii ayuu zuulinaa, midna cayntalay qaadaa. Marka isku dar. Wayajuusu, waxaa iska bannaan, an yaktasira, inuu gaabsado, cala almaa'i biyo ow calaa alaaati axjaar, saddex dhagxaan midkoodii, ama biyo ama saddex dhagax oo yunqii uu daahirinaha, uu nadiifinahaya, bihina saddexdaba, almaxalla uu ku daahirinaya, macnaha ku nadiifinahaya. Waa tahay, waxaa iska bannaan biyo iskaga gaabso haddaad doonto, ama saddex dhagaxlay ku gaabso haddaad doonto. Kulminta waa iska fadlo badan tahay lema ogi. Saddex oo meeshii baabi'inaysa oo wax ka tiraysa oo waxba ayna ku reebay, yunqiida macnaha ay uu ku tirahay waa saddex dhagaxa la rabaad. Saddex dhagax waxa ka yar inqiba ha haasile ma anfacaysaa laleeyahay. Nahaanaa rasuulullaahi an nastanjiya biaqala min alaaati axjaaridii waaye. Marka wa fii macna alxajari, xajarka xadiidkiia soo arooray, waxaa macno qaba kar minhaajki muxuu yidhi? Wa fii macna alxajari kullu jaamidin daahirin qaalicin gayri muxtaramin. Irshaadki cibaari saasay ahay minhaajki waay.